Dhaqan xumo badan baa dalka jirta. Maxkamadii waxay ka xukumayaan ma hayaan waxay wax ku xukumaan. Innagaa layna soo eegayaa, maadaama aynu madaxa ku qaadanay inaynu diinta iyo dhaqanka iyo nabadgelyada gacanta ku hayno. Markaa goloweynaha xujay ku tahay maanta inaynu kalfadhigaa curinno xeerkaa lagula dagaalamayo liwaadka.
Arrintan ay igu soo celcelinaysaanna, war meel baynu isla dhignay, dastuurka iyo qur-aanka nina ka weyn ma.
Garsoorayaasha ku doodaya inaanu jirin xeer loo raaca, wuu jiraa. Qodobka dastuurka ee shanaad faqradiisa koowaad iyo tiisa labaad yaa lala akhriyayaa aayadda odhanaysa: Wamaa ataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu, iyo xadiiska odhanaya: waman wajadtum yacmalu camala qowma luudin faqtuluuh alfaacila walmafcuula bih.
Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Ilka Case oo ka mid a mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa soo jeediyey in ay xeer u sameeyaan ka gole ahaan dadka ku sifooba arrimaha qoomuluudka si loo helo xukun dhab ah oo lagu fuliyo dadkaasi.
Ajandaha anuu waxaan doonayaa inaan qodob horta ugu horeeya golahana xujo ku ah, maadaama aynu dalkan inoogu magacaabanahay inaynu qaabilsannahay diinta iyo dhaqanka iyo nabadgelyada. Waxaan is leeyahay waxa ugu horeeya ee maanta laga qaylinayaa, waxaan soo jeedin lahaa in aynu ku soo darno xeerkan oo weliba xagga hore ku soo darno, guddi loo saaro curinta xeerkii liwaadka. Dhaqan xumo badan baa dalka jirta. Maxkamadii waxay ka xukumayaan ma hayaan waxay wax ku xukumaan. Innagaa layna soo eegayaa, maadaama aynu madaxa ku qaadanay inaynu diinta iyo dhaqanka iyo nabadgelyada gacanta ku hayno. Markaa goloweynaha xujay ku tahay maanta inaynu kalfadhigaa curinno xeerkaa lagula dagaalamayo liwaadka. Waayahay, qodob kaasaynu qaadanaynaa dilka ah, waa inaynu inagu halkaa ka saarno. Waayahay, waa inaynu soo saarno, inaynu geyno meesha. Intaasaan kaa horta.
Dhanka kale, xildhibaan Axmed Dirir Cali oo isna dhankiisa ka qayb qaadanayay dooda ajandaha kalfadhiga 80aad ee golahaasi ayaa golaha ka hor sheegay in xukunka dadka arrimahan ku sifoobay ay dastuurka Somaliland iyo sharciga Islaamka ay dhigayaan. Waxaanu daliishaday qur-aanka iyo axaadiista rasuulka ee ku saabsan xukunka dadka ku sifoobay arrimaha qoomuluudka.
Ugu horeysa waxaan ayidayaa guddoomiyaha inuu sheegay dhaqan xumada in loo raaco shareeca islaamiya. Taasi baan jeclahay inaan in yar oo faahfaahin ku daro. Garsoorayaasha ku doodaya inaanu jirin xeer loo raaca, wuu jiraa. Qodobka dastuurka ee shanaad faqradiisa koowaad iyo tiisa labaad yaa lala akhriyayaa aayadda odhanaysa: Wamaa ataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu, iyo xadiiska odhanaya: waman wajadtum yacmalu camala qowma luudin faqtuluuh alfaacila walmafcuula bih. Taasaa loo raacaya.
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland mudane Saleebaan Maxamuud Aadan oo isna ka hadlay arrintaasi ayaa hadalka ku adkeeyey in arrintaasi loo daayo xukunka diinta Islaamka iyo sharciga samaawiga ah, taasina loo raaco sidii loo fulin lahaa.
Tan kale, mar labaad arrintan ay igu soo celcelinaysaanna, war meel baynu isla dhignay, dastuurka iyo qur-aanka nina ka weyn maga weyna. Sharciyadeennii, qur-aankii iyo diintii islaamka iyo shareecadda sharciga inoo yaalba, wax arrintaa way meel bay mardhigeen. Haynagu soo celcelinina, u daaya hay-adaha fuliya, hay-adihii fulinaya aanu dhaaf.